Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 10-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noogu barateen. War degdeg ah iyo weliba warbixino xasaasi ah ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Qorilugud. Waxaa jira khasaaro dhimasho ah. Haddaba xogta u dambeysay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa sababay isku horimaadkan? Yaase lagu dilay isla gudaha magaalada Qorilugud? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wada dhaawacyadii kusoo dhaawacmay Buqdharkayn, kuwaasoo weliba ka tirsan ciidamada difaaca maamulka SSC Khatumo, ayaa la geeyay magaalada Muqdisho. Ugu dambeenna waxaa isku soo sawiray kuwii dhaawacyada isku sawiri jiray ee sheegan jiray inay yihiin xildhibaano. Xog muhiima iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn hablihii gargaarka degdega ah iyo weliba gurmadka degdega ah markiiba fidin jiray ayaa isla markiiba ciidamada difaaca SSC Khatumo ugu tegay furimaha. Muuqaal qurux badan ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhic, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baranaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda oosan uu Alla subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeya dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Maxaa ka dhacay? Runtii waxaa ka dhacay iska horimaad, ugu dambeynna waxaa ku geeriyooday hal qof. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xaaladda magaalada Qorilugud ayaa kacsan kadib markii goor dhoweed lagu dilay magaaladaas Maxamed Kayse oo kasoo jeeda beesha Suulamadow ama Habar Jeclo. Waxaa dilkaas geystay askari ka tirsan ciidamada milatariga maamulka nabadiidka Somaliland oo iyagu halkaas ku sugnaa, waxaana wararku sheegayaan in askarigii dilkaas geystay uu meesha isaga baxsaday, ilaa iyo haddana aan wax gacana aan lagu haynin. Maxamed Kayse waa sawirka halkan idinka muuqda. Waa marka koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu ku baxay gacan kale oo ka tirsan isla ciidamada nabadiidka Somaliland, kuwaas oo hayb ahaan ay kasoo wada jeedaan halkaas. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay isla gudahooda kadib markii ay isku khilaafeen ajande iyo shax ay dejiyeen, taas oo ay doonayeen inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan. Ugu dambeynse Ilaahay iyaga dhexdoodii ayuu isku soo jeediyey oo dulmigii ay doonayeen bisha Ramadaan inay dad kale ay ku fuliyaan ayaa Ilaahay iyaga dhexdooda ka abuuray. Ugu dambeyn Maxamed Kayse askari ayaa si toosa u toogtay. Ugu dambeynse askarigiina halkii ayuu ka baxsaday, macnaha meeshii ayuu isaga tegay, ilaa iyo haddana wax gacana laguma hayo. Tani maaha markii u horreysay oo dil noocan oo kale ah uu ka dhaco gudaha magaalada Qorilugud. Maalin kasta ayay sidaasi ka dhacdaa, welibana waxaa ka badan inta aynan ogeen ee ka dhaca dhammaan furimaha ama talisyada ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada nabaddiidka iyo weliba maleeshiyaadka marya calasta ay goobo kasta kasoo aruuriyeen. Maxamed Kayse ayaa kasoo jeeda hayb ahaan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Suulamadow oo ah dadka dega gudaha magaalada Qorilugud. Ilaa iyo hadda saraakiisha maamulka nabadiidka Somaliland ayaa ka hadal dilka ka dhacay halkaas, laakiinse waxaa ka socda halkaas diyaargarow aad iyo aad u xoog midhan, kaas oo ay doonayaan inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan. Maanta dhegta iyo indhuhuba waa inay idin taagnaadaan, waa in si gooniya loo eega dhankaas iyo Qorilugud iyo weliba Balli Cumar iyo halka Buqdharkayn. Maanta arrimo fara badan ayay maleegayaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, laakiinse dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan waa lala socdaa. Haddaba wixii warara oo halkaas ka soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa la keenay dhaawacyadii maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo weliba kusoo dhaawacmay dhankaas iyo Buqdharkayn. Ugu dambeyn caasimadii ayaa la keenay. Waa marka koowaade, sida caadada ah dhaawacyada culus waxaa loo qaadaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa halkan idinka muuqda sawiro wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba hayb ahaan ku matala maamulka SSC Khaatumo. Nimankan ayaa shaqadoodu waxay tahay igu sawir. Ma la keenay dhaawac? Haa, igu sawir. Ma la keenay wasiirna ma yimaadeen, xildhibaano ma yimaadeen, sibinaara ma loo keenay? Haa, igu sawira.
Wax kale oo ay deegaanadii ay ka soo jeedeen oo ay maanta tareen ma jirto. Hal qof, hal wasiir, hal xildhibaan oo maanta ceelbiyood ka qoday deegaankiisii uu ka soo jeeday ma jiro. Iska badaa deegaanada kale ee SSC Khaatumo, kii uu ka soo jeeday, halkii uu ku dhashay, buulkii uu ku dhashay, hal ceelbiyooda uu u sameeyey runtii ma jirto. Saa ay tahayna bil kasta dhaadhacyo, lacago fara badan, bajadiyo, wax isdabamarin, balaayo oo dhan ayay wada qaataan. Keliya waxay ka macaashaan dhaawacyada la geeyey Xamar, siminaarada Xamar lagu qabanayo, intaa keliya ayay Muqdisho u joogaan. Waad aragteen xildhibaanada kale, wasiirada kale, goboladooda sida ay ugu doodayaan. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Wasiirada iyo xildhibaanada ku matala maamulka nabadiidka Somaliland baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waad aragteen had iyo habeen saasay u qaylinayaan, waxooda ayay ka dhacsanayaan, awlalkooda ayay dowladda ka ridanayaan. Kuwanoo hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo Laascaanood ka hadlaya miyaad aragteen? Iyagoo meel kale u doodaya miyaad aragteen? Waxbarasho, waxqabad, caafimaad intaba maydin arag. Keliya waxay u joogaan meesha inay ka macaashaan dhaawacyada la geeyo, sibinaarada yaryar ee lagu qabanayo keliya. Miyaad aragteen shir caalamiya ama heer caalamiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo loogu yeedhayo maamulka SSC Khaatumo? Waa maya. Idinkuna commentigana nagu soo reeba. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay hablihii khayrka qabay ee reer SSC Khaatumo ayaa mar kale isu xilqaamay inay gurmad iyo taakuro degdeg ah ay la gaadhaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa hawl maalmeedkoodii degdega ahaa ee meel kasta ay gaadhsiin jireen. Haddii ay tahay buuraha Calmiskaad ee dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada ka dagaalamaya halkaas, iyo weliba haddii ay tahay halkan furimahan Boqorkeyn, Qorilugud, Oog ilaa iyo intaasoo dhan, xataa Sanaag haddii loo baahdo way taagan yihiin. Waa marka koowaade, waana bil Rabadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay xoogga, caqliga iyo caafimaadka u Alle u barakeeyo. Waxay mar kale isu xilqaameen inay la gaadhaan gurmad iyo taakuleen degdeg ah ciidamada SSC Khaatumo ee weliba ku sugan furimaha hore ee ay la dagaalamayaan cadowga nabadiidka Somaliland ee Boqorkeyn. Taakuleyntan oo weliba isugu jirta wax kasta, wax ka maqan xataa dawooyinkii ayaa ku jira. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa sida ay isugu duuban yihiin shacab iyo maamul iyo sheikh iyo cid walba inay ka midaysan yihiin midnimada deegaankooda iyo weliba inay difaacdaan dhulkooda. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.